Gabdhaha qaarkood waxaa arkaysaa albaabkaa la soo garagaraaca. Yaa waay? Wiil korontada waay, soo gal. Waa iska baxaa, baatigeeda iska wadataa, tintii foodi waa iska furan tahay. Yaa waay? Macalin Ismaaciil, sug, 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 xijaabkiisa hoba, sug macalin, sug. Kii korontada qoray nin moo Macalin Ismaaciilne. Haye, nimanka aadan iska xijaabeenin waa laguu sheegay. Yaa waay? Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna, waa ninka iyada qabo wa, aw aabaa'ihinna, aabbihii iyada dhalay wa, aw abnaa'ihinna, wiilashii ayaga ay dhaleen wa, aw abnaa'i bucuulatihinna, ninka iyada qabo wiilka ou dhalay oo naag kale uu soo dhashay wa, waa wiilkeedoo kale wa. Baashaan maanta hadda mara salaada loo bixiyey oo waagi hore waxaa la dhihi jiray gabdhaha gaalada yaan lagu daysani, hadda sanamaa lagu daysooya, sanam ee qofka aywa kii gaari gacan wada waa dulmiha, kii baawur cad wata waa u jooji, hay hor usii qaada uu leeyahay, kii guri fuundi dhisoo kor derbiga kor bulikeeta soo dhisoo koroo kusoo qaylina, qofta qofta uu soo leeyahay. Cibaadadana waxay leedahay shuruuday leedahay. Shuruuddeeda maxaa ka mid a cibaadada? Cibaadada si Ilaahay kaaga aqbalo shuruuddeeda laba waa ikhlaas iyo mutaabaca. Shuruud cibaado walba shuruuddaasay leedahay. Ikhlaas waa in Ilaahay dartiis cibaadadaa u samaysid. Xijaabka markaa qaadanaysa waa inay Ilaahay dartiis ay kaa noqoto oo dad aadan ku qancinin oo dad aadan uga cabsanin. Gabdhaha qaarkood hadda dhammaantood ma dhahay, qaar fiican way ku jiraan, kuwa fiican Allah noo badiyo, kuwa xijaabka sida qaladka u isticmaalayna Allah soo hanuuniyo. Gabdhaha qaarkood waxaa arkaysaa albaabkaa la soo garagaraaca. Yaa waay? Wiil korontada waay, soo gal. Waa iska baxaa, baatigeeda iska wadataa, tintii foodi waa iska furan tahay. Yaa waay? Macalin Ismaaciil, sug, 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 xijaabkiisa hoba, sug macalin, sug. Kii korontada qoray nin moo Macalin Ismaaciilne. Haye, maxaa ku kala socda marka xijaabka? Marka yaa u qaadatay? Macalin Ismaaciil ma u qaadatay? Macalin Abubakar ma u qaadatay? Sheekh Xuseen ma u qaadatay? 5 daqiiqa albaabka lagu hayna, markaasaa indhashareerkii la xiraa, gambarka la toosihaa, marka soo gal. Kii korontada qoray markii ahayd waa kaasa. Mararka qaarkood waa la soo marka xijaabkaas sax miya? Sax maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa kuu sheegay, nimanka aadan iska xijaabeenin waa laguu sheegay. Yaa waay? Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna, waa ninka iyada qabo wa, aw aabaa'ihinna, aabbihii iyada dhalay wa, aw abnaa'ihinna, wiilashii ayaga ay dhaleen wa, aw abnaa'i bucuulatihinna, ninka iyada qabo wiilka ou dhalay oo naag kale uu soo dhashay wa, waa wiilkeedoo kale wa, aw ikhwaanihinna, walaalkeed oo iyada la dhashtay wa, aw banii ikhwaanihinna, walaalkeeda ilmihii ou dhalay wa, wiilka ou dhalay waa wiilka eedada ay u tahay wa, aw banii akhawaatihinna, walaasheeda wiilka ay dhasho habreerta ay u tahay wa. Waa laguu tiri Suuratu Nuur wa. Marka kii korontada qoray maku jiraa? Kii dhuxusha maku jiraa? Kii oo maku jiraa? Muxuu qashinka qaadaya maku jiraa? May. Dadka layska asturaayo marka haddii Ilaahay dartiis ay kaa tahay, nin walbo oo adiga guurkaaga oo macnaha ku guursan kara waa inaad iska asturto, waa inay Ilaahay dartiis ay kaa noqoto. Midda kale, mutaabaca layska rabaa layidhi. Mutaabaca maxaa waa? Xijaabkaaga waa inuu noqdo dumarkii hadda la sheegaayey, xaasaskii oo muxuu ahaayey nebiga iyo gabdhihii nebiga xijaabkoodii oo kale inuu noqdo waa. Xijaabkoo geesaha ka furan, koo khafiif ah lama ogolo. Waxaa la rabaa xijaabka shuruud ou leeyahay. Cibaado waa indhaanimo, sida salaada shuruud ay u leedahay ayuu isagana shuruud oo u leeyahay. Shardiga koowaad waxa waaye in uusan khafiif uusan ahayn. Shardiga labaad waxa waaye waa inuusan jirka uusan ku dheganeyn. Waartaada gabdhahi waxay wadataa cabaayad oo gacmo dheeray wadataa ilaa dhulka gaaraysa, laakiin waa ku dhegan tahay. Baashaan maanta hadda mara salaada loo bixiyey oo waagi hore waxaa la dhihi jiray gabdhaha gaalada yaan lagu daysani, hadda sanamaa lagu daysooya. Sanam, sanamka ma taqaani? Naagta oo carwo horteed taagan oo caaga ah, bani aadam miya? Sanam lamo.
Sanamtaasaa lagu daysanaya. Macnaha maxaa dukaanka carwada hortiisa loo soo dhigay? Naagtan camal u labiso. Ilaahayna muxuu ku dhahay? Qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin. Ma ku jirtahay sanam ha lagu daysado? Naagtaas sanamka ee marka carwada horteeda taagan oo loogu talagalay in dumarka lagu fasahaadiyo, ha ku daysanin. Waxaan ku soo khatimaa marka, xijaabka in la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Markaan leena waa adiga dantaada ku jirto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aakhiru zamaanka waxaa imaan doono naago oo dhar wato haddana qaawan, nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun. Inta lasu daba dhigi ka war. Aakhirka xadiidka nabigu wuxuu yidhi, jannada Ilaahay ma galaayaan, carafteeda hataa ma arkaayaan. Jannada Ilaahay ma galaayaan, carafteeda hataa ma arkaayaan. Marka xijaabka aan qaadanayno, waxaa loo baahan yahay, dumarow, in muxuu ahaa ama aad qaadanaysaan xijaab, in xijaab sharciga waafaqsan in aad qaadataan. Haye, waxaa kaloo ka mid ah dumarkeena qaarkood gurigaa laga soo baxooyaa, xijaabka garabkas fuulaa, garabka jidkaa lagu soo xirahaa. Ma jirtaa? Ma jiraan mada saas? Sax miya? Garabka uu ku saaran yahay, garabka waa guriga ka soo baxday in jidkaana lagu xirnaya, xijaabkeeda xirane, indha shareerkeeda xirane, waaba socotaa. Kaas xijaab maan dhihi karna? Xijaab ma. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula, yaysan isbandhigin isbandhiginta dumarkii jaahiliintii hore oo kale oo gaalada ahay, yay isu bandhigin. Isbandhigayna iska daysid baa laga rabaa. Marka maradan oo naagtaa sanamka gabdheena badankooda qaabkaas u labisaan, weliba maalmaha arooska, maalmaha arooska ay jiraan, cawradiyaa bannaanka la soo dhigaa, waa aragteen. Adigii yaabaya marka qaarkood cudubilaysanaya markaa ay kaa hor yimaadaan. Marka waxaa iska ilaali, il baad ka qaadaysaa, cara Ilaahay baa kugu dhacayso. Aan iska ilaalina. Marka waxaa lagu soo khatimay aayadda Qur-aanka, dalika adnaa an yucrafna, inay xijaabka qaataan oo jirkooda asturaan ayaa ugu dhawaasho badan in la aqoonsado, falaa yu'dayna, aanna la dhibin. Culimmadu waxay dhahaan mufasiriin, gabdhaha addoommada eh oo ayaga xijaabkan zaa'idka waajibka weynka ma lagu waajibinin. Dumarka marka waxaa loo aqoonsan jiray hadday xijaab la'aan ay tahay inay aysan xur aysan ahayn, laakiin hadday ku taagan tahay xilliga horeba ka soo tag. Hadda gabadha xijaabka rasmiga wadato waa la yaqaanaamo, xijaabka runta iyo kan beebeenta waa la yaqaanaamo. Dahabka midna rasmi waay, midna bug waay. Xijaab oo rasmi ah iyo mid bug eh waa la kala yaqaanaamo, dadka dhinaa kala yaqaaniin. Gabadha xijaabka rasmiga wadato mala dhibaan, jidka nabaday ku mariya. Tan kalene guriga markay ka soo baxdo baa lagu bilaabaa, war aa lagu bilaabaa. Haye qofta, haye waa kii gaari gacan wada waa dulmiha, kii baawur cad wata waa u jooji, haye hor u sii qaada uu leeyahay, kii guri fuundi dhisoo kor derbiga kor bulikeeta soo dhisoo koroo ku soo qaylina, qofta qofta uu soo leeyahay. Waa iyadaa is soo bandhigta, iyadaa is soo bandhig, meel ay ku badbaadaysa male. Kii bajaaj wado, kii gaari gacan wado, kii baawur cad wato, kii guri dhiso, kulligooda dulma. Laakiin xijaab rasmi hadday wadato, hadda babal raaca BL-ka noocaas, hadda babal raaca, laakiin weli waa socdaa, waa iska yaraa BL-ka kuwa kirishbooyka eh xijaab weyn hadis arko, bakaar bakaar, saybiyan saybiyan, waraa dhaafa taabani. Haddii xijaab khafiif arkan, garabku kasii hooha, saybiyan lambar 4 oo sii dhahaa. Yaa u sheeg qoftaan a taabanin, tana taabayaa dhah. Iyadaa shaqaysatay. Marka haddaa isqaawisid, adaa bannaanka soo dhigta, waa lagu dhibaa. Bal waxaa laga yaabaa dhibaatooyin kale, Allah naga koriye, inayba ku yimaadaan. Haddaa gabdhayo aan rabno inaan adduunya aakhirada aan badbaadno, amarka Ilaahay aan qaadan, sida salaada aan ugu dadaalayno, xijaabka aan ugu dadaalno. Xijaab oo waxaa la rabaa oo rasmi ah ee xijaab bug eh lama rabo. Waana kala taqaaniin haddaadan aqoonin. Gabdhaha xijaabka rasmigoota warayso, suuqa waa yaala. Haddii bug aa wadatid, laakiin wax ka jira male, Ilahay agtiisa wax ma kooleysid. Daab bug haddii gasac daab bug aa soo aruursatid, beri haddii suuqgaas waa lagu qoslaa, wax xijaab daab miyaa lagu dhahaa. Laakiin mid rasmi haddaa wadatid, waxba kuu goynaa. Xijaab oo bug eh Ilaahay agtiisa hawla tagine, xijaab rasmi eh oo shareecada waafaqsan Ilaahay agtiisa uga tag. Marka intaasaa idin dhihi lahaa. Aabbayaasha ayagana waxa u dardaarma, lacagta ayagaa bixiyaane, Lacagta markay bixinayaan, dharka lagu soo gadaayo ha ula socdaano, ayagaa Ilaahay mas-uul ou ka dhigay. Marka raalli iga ahaada haddii dadka qaarkooda boogtooda aan taataabtay. Boogta haddii aan la taaban maraysanaysaa la dhahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.